Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley marxuum Maxamuud Ciise Buuni oo ka mid ahaa bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Marxuumka ayaa wax ka dhigi jiray qaar ka mid a dugsiyada kala duwan ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay aaska marxuum Macalin Maxamuud Ciise Buuni barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madax dhaqameed, culimo iyo macalimiin. Waxaanay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo shacabka gobolka Gabiley ee uu ka
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Macalin Maxamuud Ciise Buuni, maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee gelinka dambe. Aan maanta aaskiisii joogno. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatalfirdows alaclaa geeyo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Maxamuud Ciise Buuni. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay naxariistiisa waasica ha ku casuumo baan leenahay. Waxaanu ka tacseedeynayaa waxa weeyaan bahda waxbarashada guud ahaan, qoyska iyo qaraabada gaar ahaan, iyo gobolka Gabiley.
Macallin ahaa wasaaradda waxbarashada ka tirsan, soo shaqeeyey muddo fiican, aflixiyey ubad badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay fududeeyo, maaragtay, naxariistii Eebbe Ilaahay siiyo.
Waxaanu joognaa aaskii marxuum Maxamuud Ciise Buuni oo ahaa maamule ku-xigeenkii dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samiriye ibaan Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii, samiriye ibaan Allaha ka siiyo.
Maxamuud Ciise Buuni, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge. Waxaan uga dan leeyahay intaas bal diba loo miliicsado goor kasta macallinkan iyo xaafadan uu ka tegey iyo xaaskan uu ka tegey. Waxaan u malaynayaa oon dee aad iyo aad xogogaal ugu ahay, 3 bilood buu iminka yaalay, xanuunka baarishka laydhaa baa ku dhacay oo kolba dhakhtar lageynayay.
Waxaan joognaa jinaasadii Maxamuud Ciise Buuni oo ahaa macallin in badan ka soo shaqeeyey dugsiyada gobolka Gabiley, macallimiinta wada shaqeynaya, ardaydiisii. Wuxuu ahaa macallin ku suntan taariikhda macallinimada, gobolkana in badan ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay guud ahaan baxda waxbarashada gobolka Gabiley.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii macallinkeenii weynaa Maxamuud Ciise Buuni. Allaha u naxariisto dembigiisa iyo dembigii waalidkiisaba Allaha dhaafo. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo bahdii uu ka tirsanaayo waxbarashada iyo ummadda gobolka iyo ummadda oo dhanba ka tacsiyadaynaynaa macallinka. Waxaynu leenahay sabrigayban saadiqa Allah inaga siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ha wanaajiyo, Ilaahay camalka ha wanaajiyo, kelmadda xaqa Allah ku sugo. Allahuma thabithu bilqowli thaabit, allahuma thabithu bilqowli thaabit.
Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa marxuum Maxamuud Ciise Buuni oo macallin dalka in badan ka soo shaqeeyey, Hargeysu ka soo shaqeeyey, Gebile buu ka shaqeeyey. Waxaan ka tacsiyanaynaa khaas ahaan waalidiintiisii oo itaal daran iyo carruurtii uu ka tegey oo iyaguna yaryar.
Macalin Maxamuud Ciise Buuni aaskiisii Allah u naxariisto, Ilaahay baan u baryaynaa. Waxay intaasoo dhammi qirayaan inuu macallin wanaagsan ahaa, shakhsi wanaagsan ahaa. Macallinnimada ka hor arday buu aniga ii ahaa, jaamacadda Hargeysana waan ugu dhigay, jaamacaddan Timacaddana iminkaa buu ku jiray.
Waxaan halkan tacsi ballaaran ugu dirayaa Macalin Maxamuud. Waxaan ka tacsinayaa bahda waxbarashada.
Weli waxaa nin aad u fiican oo xagga Ilaahayna ku fiican, xagga dadnimadana ku fiican.
Inta waxaynu joognaa geeridii Maxamuud Ciise Buuni. Annaga maamul ahaan dugsiyada Al-Irshaad dareen gaaray noo samaynaysaa geeridani, si gaaray noo taabanaysaa, waayo 7dii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa macallinku mid aan wada shaqaynaynay.
Nafsin daa'iqatu lmowt وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Macalinka aaskiisii baynu joognaa. Waxaynu leenahay hadal kale ma jire, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii Maxamuud Ciise Buuni oo ahaa macallin weyn, in badanna soo shaqeeyey oo Hargeysa ka soo shaqeeyey.
Daraya Maxamuud Ciise Buuni, maamulihii dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamuud Warsame, oonu in badan soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta gobolka samir iimaan Allah inaga siiyo.
Guud ahaan dadweynaha reer Gabiiley ayaan uga taxsaadaynayaa, gaar ahaanna reerka uu ka dhashay, ehelada iyo qaraabada ayaan samiriya imaan lehay iyo
Maxamuud Ciise Buuni oo ahaa macallin weyn oo in badan aanu ka wada shaqaynaynay iskuulka Al-Irshaad aan ka wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka, Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadaalin, maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.